Inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan maanta joognaa Xasan Aadan Aare oo magaciisa lagu naanaysi jiray, aada loogu yaqaanay Dhako, oo runtii maanta aaskiisa aynu joogno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay samidii baan ka siiyo iyo qaranka Somalilandba. Runtii waxaan ninkan Dhako waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa raggii haldoorka ahaa ee nabadeynta Somaliland markii dagaalka sokeeye dalka ka dhacay, dadkii nabadeynta aadka uga qayb qaadan jiray buu ahaa. Maantana waxay noqotay maalintii ugu dambeysay adduunyada inuu ka tego. Marka waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, in Ilaahay malaa'igta sida ku xidhiidhiyo, in Ilaahay innakana inaga jasaaysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xasan Aadan wuu geeriyooday, saacaddiisii baa gashay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii samriyeyban Allah ka siiyo. Guud ahaan dhammaan dadkii innagana samriyeyban Allah inaga siiyo. Isana Ilaahay jannadii iyo meel wanaagsan hoy ha uga dhigo. Nin walba wuu tegi, maalintiisii buu tegey. Allah u naxariisa ayaan leenahay. Xasan Aadan Allah u naxariiso. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Aadan ayaan joognaa geeridiisii, Allah u naxariisto. Waa maalintii ugu dambeysay adduunyada, aakhirana ugu horreysay. Eheliyadii iyo tarikadii uu ka tegayna samir jamiila Allah siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Marxuumkaasi Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo, inuu siiyo ayaan Ilahay uga baryaynaa. Nin adduunyada intuu joogayna aad iyo aad looga yaqaanay buu ahaa. Samafalka bini'aadmiga aad iyo aad ugu dheer buu ahaa. Dadka ugu naxariis badan isku soo jiiduu ahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta dee wax kaloo la yidhaha ma jirto. Marxuumka inaan idhaahno Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin qiimo badan buu ahaa oo tolnimo iyo ehelnimo iyo islaamnimoba garanaya, taariikh badanna dadka kule. Ilaahay intuu ka tegayna ha ka siiyo sabir iyo iimaan, ehel iyo asxaab iyo ummadda oo dhanba. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in Ilaahay jannatul firdowsa geeyo abtigay. Allah u naxariisto.
Janna Allah siiyo. Nin walba maalin wanaagsan buu godgalay. Ilaahay si wanaagsan ha ka yeelo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahu su'aasha qabriga u dhib yaray, awal imtixaanaat aakhira. Hadduu taa gudbo, uu wada gudbay. Ilaahay ha solonsiiyo, Ilaahay ha solonsiiyo inuu ku faa'iido imtixaankaa hore.
Xasan Aadan Aare, naxariistana Allah ka waraabiyo. Tarakadu ka tegana samriima dhammaantood Allah ka siiyo. Ubad iyo ooriya dhammaantoodba samriima Allah ka siiyo. Dal ahaanna samriima Allah ka siiyo Somaliland, gobol ahaanna Awdal samriima Allah ka siiyo. Waxa weye nin hawlo badan soo qabtay buu ahaa, oo hawlo badan soo qabtay buu ahaa, hogaamin soo qabtay buu ahaa xoreynta dalka. Dalka markaan leeyahay oo kii weeye Soomaaliya markay xoranaysa weeye, yaan wax isku darsamin. Nin soo qabtay buu ahaa, magaraysa odaynimo badan soo qabtay buu ahaa. Marka insha Allah Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa ergada Ilahay uu soo saaray muuqata inuu Ilahay uga aqbalo, luxudkana Allah u nuuro, su'aalahana Ilahay ha u dhib yaray.
Halkan waxaan isugu dirayaa dhammaan eheladii iyo dhammaan dadka gobolka Awdal. Ilaahay qabriga ha nuuro, Ilaahay jannada firdawsa ha geeyo. Nin aad iyo aad qaali ahaa, gobolka howlo badan ka soo qabtay, saa dadka horeba sheegeen. Waan u ducaynaa Ilaahay qabriga Ilaahay. Salaam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalkan Allah u naxariisto, kuwa uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay kuwa uu ka tegayna xaggiisa ha ka kabo. Samir jamiil dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Allah u naxariisto.
Amiin.
Allah u naxariisto.
Amiin, amiin.
Qabriga Allah u faalaliyo, qiyaamahana Allah u sheego qabriga.
Amiin.
Innagana Allah inooga daba naxariisto. Allahuma salli calaa Maxamed.